Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa markaan waxa uu muuqanaya in uu ka quustay dagaalka uu kula jiro dowladda kacaanka Iiraan iyo sidoo kale isbedelada Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyagu ay qorsheynayeen. Ka hor bilowgii dagaalka, ujeedada ugu weyn waxay ahayd sidii guud ahaanba isbeddel maamul loogu sameyn lahaa dowladda kacaanka Iiraan, balse markii la dilay hogaamiyahooda, guud ahaanba waxaa isbeddel kale lagu sameeyey maamulkii meeshaasi ka jiray. Taasoo Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil bay aaminsanaayeen haddii Khumeyni la dilo in guud ahaanba isbeddel maamulu halkaasi imaan karo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd haddii aad disheen hogaamiyihii kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni, waxaa bedelay booskiisa, maxaad uga jawaabaysaa? Donald Trump ayaa ka gaabsaday su-aashaasi oo waxa uu sheegay in waqtigaan aanu ka hadli karin arrinka, taa oo muujinaysa in guud ahaanba Mareykanka damacii uu ka lahaa dowladda kacaanka Iiraan in meesha uu kasii baxayo. Waxaana hadda muuqanaysa in Mareykanka iyo sidoo kale Israel iyagu ay doonayaan in guud ahaanba la joojiyo dagaalka ay kula jiraan dowladda kacaanka Iiraan. Dagaalka intuusan bilaabin, Netanyahu ayaa Trump u sheegay in si fudud lagu soo afjari karo marba haddii la dilo hogaamiyaha kacaanka Iiraan, taas oo been noqotay, islamarkaana Mareykanku uu ku hungoobay malaayiin doolar ay kaga khasaartay gantaalada uu isku difaacayo. Hadda waxay u muuqanaysaa Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay ku fashilmeen rabitaankoodii ahaa in isbeddel maamul lagu sameeyo dowladda kacaanka Iiraan.